Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa meel walbo aad joogtaan, dhammaan asxaabta iyo walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan muuqaalkan kusoo gudbinayaa marin habaabintii Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay ummadda marin habaabiyey iyo dhibaatadii uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed u geystay, ayadoo musiibo ah oo la duuduubay ayay maanta lugihiisa hoos taallaa. Wax alla wixii uu sameeyey, uu dhaqaalaha ku bixinayay oo laaluushka uu ku bixinayey oo dowladdii ka horraysay uu ku dhibaateynayey, ayadoon cid soo abaabusho aysan jirinin, ayadoo meel laga soo shaqeeyay aysan jirinin, ayaa ayadiioo sideediiya oo musiibo ah ay maanta gundihiisa ay taallaa. Meeluu ka aadana ma yaqaano. Xasan wuxuu 4tii sano oo lasoo dhaafay oo dowladdii ka horraysay ay shaqaynaysay uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inuu ummadda marin habaabiyo oo been aan waxba ka jirinin uu sameeyo. Tillaabo walba oo la qaado oo dowladdu ay qaado wuuna siyaasadeynayey, wuuna qabyaaladaynaya. Arrinta marka hadda aan maanta si khaasa uga hadlayo waa arrimaha ciidanka dibadda la geynayo oo lasoo tababarayo, sida uu Xasan uu siyaasadeeyey. Bal marka hore horta muuqaalkii uu yiri oo cid walbay aragtay aynu ku bilownay. Horta bal muuqaalkaa ila daawada marka hore.
Waa la qaaday, waa la xaabiyey, Eritrea lagu shubay. Tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waana lagu handada, waxa ciidanka Eritrea aa imaanayo, waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraha oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday. Waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan. Dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey. War iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makalaa lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa saano. Dowladdii dhallinyaradii.
Ma arkaysaan beenta intaa leeg oo madaxweynuhu sheegayo? Waa midaan waxba ka jirinin. Waa ninkii hadda markuu xilka yimaaday marka ayagii u tegey, soo fiiriyey, soo tiriyey. Maanta markay yimaadeenna Xasan wuu ku faanaya oo guul buu arkaa. Micnihii waxaa jirta sheeko aan saaka kusoo qoray bartayda Facebooka oo la yidhaahdo saqiir siyaasadeed ba la yidhahdaa. Carruurtu markay yaryar yihiin cunnada waa lagu qasbaa, hurdada waa lagu qasbaa, waxbarashadana waa lagu qasbaa. Markay weynaadaan bay ogaadaan muhiimadda iyo ahmiyadda ay lahayd wax lagu qasbayo oo noloshooda hormarta. Waxbay bartaan, caafimaad bay yeeshaan. Dadkii waalidkahaa oo soo koriyo ku qasbayna way u duceeyaan. Xasan iyo ragga ku xeeran ee Damul Jadiid waxay ahaayeen saqiir siyaasadeed bay ahaayeen. 5tii sano lasoo dhaafay horumar walba oo dalka dowladnimadiisa hore loogu dhaqaajinayaba way diidanaayeen, waase lagu qasbay. Ciidanka in la qaaday diidanaayeen, waa lagu qasbay. Deyn cafintaa lagu qasbay, maxaa la yidhaha, hay-adaha dowladda la dhisaa lagu qasbay, ciidamada la dhisaa lagu qasbay, wax walba waa lagu qasba. Maanta markii ay xilka la wareegeen ayay bilaabeen marka inay yidhaahdaan Al-Shabaab baan la dagaalamayna. Adugu bal qiyaas Al-Shabaab in lala dagaalamo ayaduna Haramacdi Gorgor aan la haysan, ciidanka keliya ee maanta dowladdu haysato oo uu Xasan marna inta London tago, marna uu New York tago, uu ku faanayo oo ummadda uu ugu sheekeynayo Al-Shabaab aan dalka xorinaya. Xasan 4 sano horena dalka wuu soo maraa, ciidanna ma dhisan. Ciidankii ninkii asaga ka horreeyey uu dhisay oo lagu qasbay, weliba waa lagu sandullay, xoog baa loogu qasbay in loo dhiso dalkan loo dhiso, ayuu maanta Xasan ku faanayaa. Xasan marka waa saqiir siyaasadeed, laakiin weliba waa saqiir caasi ku ah weeye arrimaha siyaasiga. Ma arkaysaan maanta marka wuxuu Xasan uu hayo waa inuu wixii ninkii ka horreeyey uu shalay uu diidanaa inuu maanta ku faano, asagoo ninkii ka horreeyey aan wax abaal oga hayn, xataa wax xurmada oga haynin, asagoona xataa umaad maadsan tahay aan oran, asagoona xataa inta ummadda soo hor istaago aan ka raali garan wixii uu beena ummadda u sheegay. Taa marka kuma laabanayo, waqti badan baan ka hadlaa, waqti badan aan ku bixiya ma rabo. Waxaa marka maanta taagan beentii uu Xasan sheegayo oo ciidan baa la dhoofiyey, kan baa la dhoofiyey, ayadoo sideedii ayay maanta Xamar ka taagan tahay. Oo maxaa Xamar ka taagan?